مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. سلام بنشر وعمن يفوت على شحر يعرف بشحر الصيام. سلام بنشر وعمن يفوت على شحر يعرف بشحر الصيام.
Waxaa lagu magacaabaa seko waa korodh iyo nadaafad. Xoolihii nadaafadna way helayaan iyo ninka bixiyeyba ama qofka bixiyeyba, korodh iyo barakana way heli.
شهر رب الأولين يا رمضان، شهر رب الآخرين يا رمضان، شهر غفار الخطايا يا رمضان، شهر خير الراحمين يا رمضان. فيا راغبا في نعيم الجنان يا رمضان، ويا خاطبا حور خلد حسان يا رمضان. أتى شهر ربك فأبشر وقم، وخض الجواد وأرخ العنان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه الكرام وسلم تسليما كثيرا. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. أما بعد، casharkeennan iyo ka ku xiga waxaynu insha Allahu kaga warrami doonaa sekada. Markaan islaamka waxaynu ka soo warrannay soomkii, waxaynu ku xigsiin doonaa sekada, maadaama bisha Ramadaan dad badan oo muslimiinta ka midii sekada ay bixiyaan. Sekada waa ammaanay Qur-aanka Kariimku qofka sakaynaya naftiisa iyo xoolahaba. Allah wuxuu uhi: qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Waxaa liibaanay qofka naftiisa nadiifinaya ee sakadii faralka ahayd iyo tii sunna tii bixinaya, tii xoolaha iyo tii naftaba, macnaha sakaatulmaalka iyo sakaatfidrigii labadaba bixinaya. Waxaa lagu magacaabaa seko waa korodh iyo nadaafad. Xoolihii nadaafadna way helayaan iyo ninka bixiyeyba ama qofka bixiyeyba, korodh iyo barakana way heli. Islaamku bixinteeda aad buu u dhiirigeliyey. Arkaan islaamkiina way ka mid taho Ilaahay nebigu amray inuu dadka ka qaado: khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tusakiihim biha wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum. Dadka sake ka qaad baa lay Nebi Maxamed oo aad ku nadiifinayso oo aad ku barakaynayso, una ducee. Sidaasaana saxoo qofka sekada laga qaado, ama dowladdu ha ka qaado ama qof shicibi eh, waa in loo duceeyaa, oo nebigaba kuma koobna calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanka kariimka ah aad buu uga hadlay aayado dhowra mowduuca ka hadlaya oo sekada ku ammaanaya dadka muslimiinta inay bixiyaan iyadiyo salaada israaciyaan. Qofka markaa bixin waayana goodi baa la saaray ama hanjabaad weyn. Allah wuxu uhi: waaladiina yaknizuuna adahaba waalfidata walaa yunfiquunaha fii sabiili illaah fabashirhum bicadaabin aliim. Kuwa xoolaha kaydsanaya iyagoon jihaadka ku bixinayn, ila meelaha lagu bixiyo jihaadka ka mida sekadii, cadaab kulul ugu bushaaree. Marka uu qofku diido sekada ee uu bixin waayo, maxaa laga yeelayaa? Cuqubo adduunye iyo mid aakhiraba wuu leeyahay. Qofkaa isaga ahay cuqubo adduunye wuu leeyahayoo waa lala dagaalamaya, dagaal baa lagu qaadaya. Diidmadu wayse kala duwantao qofka idhaa igumaba waajibin, gaalnimaa loola dagaalamaya. Ka yidhaahda way igu waajibtay bixinse maayana waa laga faramaroojinaya. Xoolahana in kalaa laga qaadayaaba. Waman manacahaa fa innaa aakhiduuha wa shadra maalihi. Qofka sekada bixin waaya iyadii waanu ka qaadi buu nebigu, xoolihiisana kala barh baa la ganaaxi oo laga qaadi doonaa. Casmatan min casamaati rabbina tabaaraka wa tacaala, waajib Ilaahay weeyooo loo joojin maayo kaa diida ee dafiray. Xoolaha ay sekadu ku waajibtaa waa noocyadee? 60 nooc baa wakhtigii nebiga jiray, layskuna waafaqsan yahay. Sekada dahabkiiyo lacagta, sekada Dahabka iyo lacagta. Oo berigaa hore dhururi cascas iyo mid cadcad baa jiri jirtay, laakiin iminka meesheedii waxaa u taaganuun tan baananka akoonnada taalla iyo ta waraaqaha iyo ta electroniga iyo waxoo dhan waa la isku dari wixii lacaga. Waxaa sidoo kale iyadana aynu gaari doonaa sekada sakaad fidriga la idhaah ama sekada laga bixiyo jidhka. Sekada ganacsiga waxaa la yidhaahda rikaaska, oo wakhtigii meeshaa islaamku aanu xoraynin xoolo lagu aasay weeye, kadibna la xoreeyey dalkii lagala soo baxay, hadda maba haynaba kaa. Iyo sekadii xoolaha nool iyo sekadii beeraha. Sekadu waxay leedahay dee qodobada aynu sheegnay ama maalka noocyada kala duwan ee sekadu ay ka waajibayso, mid waliba wuxuu u baahan yahay sharax dheeraad ah oo si gaara loo iftiimiyo, laakiin si guud baynu hadda u sheegnay. Qofka sekada bixinaya wuxuu leeyahay shuruudo, haddii shuruudaha laga waayo seke laguma leh. Wixii aan xoolahaa hore aynu soo sheegnay ahayna seke laguma lahay ka dhiganta. Sekada qofka laga qaadaya waa inuu xor yahay, leannahu qofkan addoonka la yidhaahdaa dee isagu waxbaba ma leh, qofkii isaga lahaabaa xoolihiisa leh. Xorriyaddaasi waa shardi, waa shardi asaasi ahoo dee qofka tasarufkiisii baa ku xidhan. Shuruudaha waxaa ka mid ah inuu muslim yahay, oo haddii uu gaal yahay hadda seke lagama doonayo, islaam baa laga doonaya inuu islaamo. Sekadu qofka laga qaadayo shardi uma aha shardiga cibaadooyinka kale loo xidho ee aynu caqli leeyahay oo uu qaangaadh yahay, macnaha baaliq baa la yidhi, baaliq caaqil mukallaf. Shardigaa cibaadooyinka kale waa loo xidhaa, laakiin halkan waxba loo xidhi maayo cibaadada maaliga ah. Qofku hadduu waalan yahay oo xoolo uu haysto waa laga bixinaya, hadduu asaasiq yahay xoolihiisa waa laga bixinaya, sakaad fidriga iyo sekadii maalkaba. Dad badanoo asaasiqaa jiro oo waayeela, qaar waalan baa jira, haddana xoolo leh, sekadii waa laga bixinayaa. Waayo nebigu shardi unbuu u dhigo, wuxuu ihi tu'khadu min aghniyaa'ihim, waxaa laga qaadayaa muslimiinta maalqabeenkooda. Marka qofkan waalan iyo kan sabiga ahi maal ma leeya weeye, seka ka bixi karto, haa daliilka wuu soo gelaya waa laga qaadaya. Shardiga saddexaad waxa weeye xooluhu inay gaadhaan heerkii ay ku sakoobayeen, waanaynu sheegi doonaa taa xagga dambe insha allah. Inay dee shay waliba wuxuu leeyahay qadar uu ku sakoobo, lixdaa nooc aynu soo sheegnay, heerkaa jeer uu gaadho seke laguma laha wey. Marka waa inuu heerkii gaadhaa, oo dee adhigii, geelii, lo'dii markaynu soo qaadanno, geelii 5 buu ku sakoobayaa, adhigii wuxuu ku sakoobayaa 40, lo'dii 30, lacagtii waynu gaadhi insha allah. Shardiga afraad waxa weeyaan in 12 bilood ay u soo wareegaan. Haddii 12-ka bilood aanay soo wareegin seko laguma lahaa. Si kale haddii loo dhigo, islaamku hal marunbuu ka doonayaa sanadkii qofka sekada. Taasina nebigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, laa zakaata fii maalin xataa yaxuula calayhi alxawl. Xoolaha seke laguma yeesho ilaa sanad u soo wareego. Sanadkana waxaa fiican in lagu xisaabtamo kan hijriga ah, ama aan idhaahnee bishan dayaxa. Haddii tii miilaadiga ahayd lagu xisaabtamo dhinaanshaa yimaada ama sannadaa ka dhex baxa, oo 15-kii 16-kii sanaba 6 bilood baa ka baxaya, 33-kii sanana sanad baa la waayaya, oo ay isdheer yihiin sanadka hijriga iyo ka qamarigu 100-kii sano 3 sana udhexeeya. Markaa dad maala haddii aad da' tirsanayso 66 jir tahay ood miilaadiga tirsanayso, macnaheedu waa maxay? Xagga kalena waxaa tahay 38 jir. Reer magaal badan isma oga. Yaa dan bishii dayixii 2 sanaa kugu jira, ninkaaga 66 jirkii waa miilaadiga, laakiin marka la eego tii qamariga ahayd 2 sanaa kula socda. Halkaa rag badan baa yar baraaruga ila tahy, sideed iyo waxaa tahay 68 jir baa tahy. Saa daraaddeed waxa fiican ama waajibba dee noqonaya in sanadkaa la ilaaliyo.
Sanadkaana islaamku waxa uu ku doortay waa ka ummadda ugu sahlan. Dee dadku ma yaqaanaan xisaabtan qarsoon, kaalandarna ma wada haystaan iyo taqwiim. Dad badan baa baadiyaha iska jooga, bishaasuna soo baxday iyo ma dhacday ku socda. Markaa islaamku waxa uu wax ku saleeyaa waxay dadkao dham wada karayaan. Waxaa jira markaa shardigaa xoolaha qaar baa laga soo reebayaa oo aan iyaga shardi u ahayn inuu 12 bilood usoo wareegaan. Shardi qaar aanay ahayn baa jira. Waxaa ka mid ah sekada beeraha, 12 bilood lalama sugo. Arabakida, digirta, adhuurhka, waxoo dhan markaa la jaro markaasunbaa la eegaa 20 gadbadood ma gaadhayaa. Marka hadduu gaadhayo waa sakagal, looma eego sanad. Waa mid. Waxaa labaad oon seke loo eegaynin ee aan loo eegaynin sanad, maqasha ku dhalata xoolaha, geel iyo adh iyo lo mid kasta ahaado, maqal baa ku soo biirta oo dhalata, hooyadood baa u tirinaysay sanadka, iyagana looma eego. Laxka roondilo waatay u bixiyeen reer miyigu, adhiga oo 120 unbay mid yaray dhalanaysa, nayl yar ama ceesaan yar baa dhalanaysa, labaaba ku waajibaya. Kii reer miyiga ha wuu yaabayoo wuxuu uhi wartan yare dhalatay waaba laxka roondila, neef ka weyn bay iga dishay. Dilidda dee malaha waa la iga qaaday iduu uga jeedaa, sekaa la iga qaaday. Waxa iyaduna sidoo kalea ganacsiga faa'iidadiisa, ilaa waa maqashii oo kale une. 12kii bilood waad shaqaynaysay, laakiin bishan u dambeeyuunbaad faa'iide heshay, faa'iidadana waa lagu darayaa raasamaalka. Si kale haddaynu u dhigno, markaad sekada bixinayso aad qiimaynayso maalka aad qiimaynayso, waxaad ku qiimaynaysaa qiimuhu imika marayo, ilaa kaasaa macal faa'iide ah, kaasaa ku kala qaadan lahaydeen haddaa qof kala baxaysaan ama aad dayn siinayso. Qiimaha hadda alaabta la siistaa lagu kala baxayaa, miskiinkiina saasaa ku kala baxaysaa. Ee miskiinka u atoorayn maysid oo odhan maysid dee anaa xoolaha lo waxaan soo siistay baan kugu qiimaynayaa. Dee adiguba ma yeelaysid haddii shaygu qiimo dhaco. Shaygii $100 lagaa soo siiyey hadduu $10 yahay, ma yeelaysid in lagugu qiimeeyo tobankii hore ee boqolkii hore. Waxaa war waxaan igu qiimo dhacaye, dee tobanka igu qiimeeya. Miskiinkuna wuxuu ku leeyahay war wixii tobanka aad soo siisatay 100 buu marayaa, wuu qaaliyoobaye, dee anigana i eeg markayga. Laba ninoo xisaabtamayaati. Waxa afraadoo iyaga aan sanad loo eegin rikaaska waxa la yidhaahdo dafiinuljaahiliya, maalkaa aasnaa ee lasoo helay, afartaa looma eego sanad. Waxay isweydiin le sekada dumarku xidhaan waa masale khilaafiya. Culimmada qayb ka mid abaa waxay qabaan in laga bixinayo sekada, waxayse culimmadu u badan yihin waxba laga bixin maayo kol haddii maalkaasi ay gabadhu isku qurxinayso. Waxaa sidoo kale ah wax kasta oo aan naami ahayn ama aan soconaynin oo aan shaqaynaynin, maalan kutubtii sheekha, dharkii qofkan, maxaanku idhaahdaa, alaabtii uu ku shaqaysanayey, qalabkii warshaddu ay lahayd, wax kasta oo dee aan wareeg samaynaynin iyo soo saar ee alaabtaas. Marka shuruudahaasi in iyagana lagu xisaabtamaana aad bay muhiim u yihiin. Waxaynu intaasii raacin lahayn macdano kalaa jiro oo dahabka iyo lacagta kaba qaalisan, kuwa iyaga seke laguma lahaa macdanaha kale. Su-aal kale iyaduna imanayso, hadda dahabkii cascasaa iyo ma hayno iyo lacagtii cascasayd oo berigaa hore kiishka lagu qaadan jiray, waa dahab cas iyo lacag cad oo markaa dee dhururi ahaa wax lagu kala iibsan jiray, macdan saafi ahayd, ma hayno hadda, waraaqaa la hayaa, maxaa lagu qiimeynayaa? Laba qowl baa jira. Culimmada qaarkood waxay leeyihiin dahabkaa lagu qiimeynayaa, lacagtii dahabka ahayd baa tan waraaqa aynu haysano lagu qiimeynayaa. Marka waxa aad haysato ama ganacsi ha ku jira ama accountka ha ku yaale, hadduu gaadhayo 85 garaam oo dahab ah sakagal buu noqonaya, haddii kale saka laguma leh, $4,000 meelaha. Qayb ka mida culimmada waxay leeyihiin maxay nagu qasbaya inaynu dahabka un ku qiimayno, ilaan lacagta berigaa nabiga la isticmaali jiray tii cadcadayda silfartahayd baa iyaduna ka mid ahayd, taaba maynu ku qiimaynay, ila qiimaheedii waynu haynaaye oo waa 595 garaam, qiimaheeduna waa $200. Dahabka haddii 85kiisa garaam 4,000 yihiin, lacagtiina 200 dirham ahayd wakhtigii nebiga, iminkana waa $200. Marka laba faa'iiday taasi leedahayoo masaakiinta sidaasaa u badan oo dad badan baa sakaynaya dee, wa axwad lilcibaada, cibaadadana sidaasaa u dadaal badan, oo intii aad saka dad ka baajin lahayd sadaqay u noqonaysa haddaad la seegtana. Almuhim, labadaa qowl way jiraan. Markaa maadaam masaakiintu ay nagu badan tahay, way fiican tahay qofkii helaya dee lacag qadarka aynu sheegnay $200 wax ka badan hadduu sanadkii u yaallo ama ku shaqaysanayo, ha iska bixiya inta yar, wax badan dee maaha. 2.5% bay hayde, 200 intee lagu yeelanaya? Dee waa $5 soo maa. Marka horeba mid xayraana ag taagnaa lahaa idhi oo u dhiibaya, dee waa sakee qaadaha yidhaahdo, maxay yeelaysa? Mulaaxadadaasina aad bay muhiim u tahay. Waayahay, wahada maa aquulhu waastakfir ullah. Dembigeenna Allaha dhaaf, kii waalidkeenna Allaha dhaaf, soonkiiyo salaadiiyo cibaadado dhan Allah inaga aqbalo, camalkeenna janno Allah inoogu bedelo, cadaabkana Allah inaga badbaadiyo, cafis iyo caafimaadna Allah inagu siiyo. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbi wasalam. Subxaana rabbika.
يا جمعة الأيام، يا عيدا لكل المسلمين، يا فخر كل الأتقياء، يا قهر كل المشركين، يا جمعة الأيام، يا عيدا لكل المسلمين، المسلمين.